Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ayaan mahad u naqaynaa islaamka naga dhigay iskuulkankan halkan nabadda Ceelafweyn aslaaxiyey inoo hirgeliyay. Ilahaas ayaa mahad leh, ayaan u mahadnaqaya, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mahadda labaadna waxaa le raggii dee kolley Ilaahay kusoo ilhaameeyey ee soo abaabuley ee halkaas soo gaadhsiiyey. Mahadda saddexaadna dowladdii kolley ka dee gacanta ku haysay ee dabada ka riixaysay ee la taakulinaysay ayaa mahadda saddexaadna leh. Intaa markaan ka gudbo, shirkan wuxuu daaran yahay maanta, kalfadhigan wuxuu daaran yahay nabadayntii Ceelafweyn halka ay marayso inaanu ka warbixino iyo aafada ka socota dhulka ee la gubaya dhirta inaanu ka hadallo oo cid walba ogeysiino in wax laga qaban doono. Kolley majoritigiisu kalfadhigan wuxuu daaran yahay labadaa qodob. Markaan ka warbixiyo nabaddii halkan, de waa la arkaa maanta labadii reere markii hore ay ka bilaabantay ee lalahaa Boho iyo Darays, markii hore la odhan jiray Habar Lamaan, maanta Habar Lamaantii bay kusoo noqdeen. Waa aragtaano indhihiina idin macalin, waa nagaas dhex fadhina. Sidii waxaa nabadda halkaa loo dhidibada loogu aasana wax dambe oo dhacay ma jiraan, si fiican bay u socotaa. Ragga halkan fadhiyana waa raggii guddida ahaa ee loo xil saaray, ee isu xil saaray inay nabadgelyada ah ka shaqeeyaan, colaaddana soo afjaraan. Intiina shaqada waa wadeen, tuulooyinka loo kala baxay, miyada loo kala baxay. Maanta waxaanu bilaabaynaa isdhexgalkii iyo wada fariisigii iyo sidii anagu markii hore waxaan u kala baxnay gaargaar, reer waliba gaarkiisu u bixbixi jiray. Maanta wixii laga bilaabo anagu wada soconna ayaanu waxaanu tegi doonaa ceelasha tuulooyinka la kala yaallo, mid walba anagu wada soconna ayaanu ku tegi doonaa. Warbixinta inaanu halkan warbixinta aanu ka bixino ayaa kalfadhiganu ahaa. Aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Xafiisyadina waa furanay. Maanta oo Khamiis ayaanu ka furnay Ceelafweyn xafiiskii ugu horreeyey. Darar Weynena birhaanu ka furi doonaa haddii Ilaahay garto. Guddidii qeybna Darar Weyne noo joogtaa, qaybna waa tan. Warbixinta tii nabadgelyada warbixinteedu waa sidaa. Taa dhuxusha ee dhulku gubanayo, waxaanu leenahay cid kastoo ka ganacsata ama shida waa u digaynaa, waa u digaynaa. Howlgalkii ugu horreeyey waa la bilaabay, joojin mayno ilaanu go-aan ka gaadhno. Wixii howlahaa gala ee gaadiidkooda soo geliyana hadhow nala kagama caban doono, lama odhan doono gaarigaa reer hebel baa lahaa, reer hebel baa kaxaystay. Dhulku dadka waa ka dhexeeya, waa Somaliland, waa dhul daaqeenkii. Hadba halka roobka helaa Somaliland xoolaheedu waa daaqaan, cid gaara loo celin maayo. Waxaan leeyahay baabuurta Puntland ka soo gudbaysa hadhow yaan la odhan baabuur reer hebel leeyahay ayaa wax la yeelay ama la qabsaday. Waan u digaynaa, aad iyo aad baan ugu digaynaa. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ta kale waxaan u gudbayaa tacsida ninkii shoodhe ku dhintay. Ninkii shoodhe ku dhintay waxaan leenahay samriya imaan Allah idinka inaga siiyo, inaga wada siiyo, waa inaga wada dhintay. Reerkuu ka dhintay iyo qoysku ka dhintayna cawilsana Ilaahay ugu bedelo. Qoladii dee ninkii uu ku baxayna annaguna dee si fiican baanu ka yeello, dee waa la soo qabtay, waana xidhan yahay, sharcigaana la horgeyn doonaa. Gogolna reerkii raaskana waxay dhahen gogol baanu dhignay, waanoo diyaar baanu nahay. Taana waxaanu leenahay dee sidaa walaalayaal ku qanca, ku kaalaya ayaanu leenahay. Beelaha kale ee deegaanka ama gobolka yeelana waxaanu leenahay ama colaadan wax ka gaadhay ama colaadan bariga Ceerigaabo ha ahaadee, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelya wax dhaama ma jiraan. Wixii wax tirtirsanaya nin walba waxaan leeyahay ragga saxaafadaha ka hadlaya waayeelka ah, madax dhaqameedku waxaa loo doortay inuu nabadda un ka shaqeeyo, inuu colaad ka shaqeeyo looma dooran. Wax kasta oo dhacana in nabad lagu soo dabaalaa muhiima. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, khaasatan Ceelafweyn. Waxyaarahii dee reerihii kale ee hadhaarsanaa wax gaargaareen, waxaanu leenahay gogol baa taalla oo diyaar loo yahay, ajiiba nabadda. Raggu markuu isu yimaado way safkartaa, hadalkunba la isku afkartaa. Waa in laisu yimaadaa, waa in laga wada xaajoodaa, waa in la gacan mariya oo nabadda in la gacan mariyo ayaan ugu baaqaynaa reeraha kale ee wax gaargaareen, colaaddii wax ka soo gaadheen ee wax ka dhiman yihiin, inay colaadda nabadda nala dhamaystiraan ayaanu ka codsanayna iyagana. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka codsanaynaa nabadgelyada inay nala dhaadhiciyaan oo ay hirgeliyaan oo iyana beeshooda ka soo qayb galaan.
Wixii harsan odayaasha ayaa ku dari doona. Anigu intaasaan ku dhaafaya. Assalaamu calaykum.